Khamiis kasta oo bilo dambaysa laga fuliyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa degmada Ibraahim Koodbuur oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa waxa ay fuliyeen ololaha fayadhowrka, kaas oo ay maanta ku qaadeen dukaamada, farmasiyada iyo sidoo kale hudheelada cuntooyinka sameeya. Ololahani oo ay ugu talagaleen inay ku ogaadaan dheydka cuntooyinka iyo sidoo kale agabyada kala duwan, haddii ay tahay daawo iyo sharaabada kala duwan ee dukaamada yaalla lagu ogaanayo. Waxaana ololahaasi horkacayay xogayaha fulinta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, oo ay wehelinayaan maamulka degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka jeediyey madaxa fayadhowrka ee dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxaanu ka warbixiyey ololahani ay saaka fuliyeen.
Waxaan maanta howlgal hygiene-ta oo waaxda arrimaha bulshada oo na horkacayo guddoomiyaha degmada Mustafa Xaylo iyo anigoo madaxii arrimaha bulshada iyo dhammaan shaqaalaweynaha xarunta oo ugu horeeyaan qaybta dhulka, qaybta bilicda, kormeerayaasha, dhammaan shaqaalaweynaha hygiene-ta, waanu halkan ka howlgelaynaa inaanu maanta nadiifin iyo baaritaan ku sameyno dheydka alaabaha dhacay, sida sharaabka, cuntooyinka, alaabahay dumarku ismariyaan, sida muxuu ahaayey creamskii ay ka mid yihiin. Waxaanan aada ugu faraxsannahay inay maanta bulshaweyntaanu maanta baaraynaa ay noola shaqeeyeen si wanaagsan. Waxaa kaloo aanu aada ugu mahadnaqaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay inuu si wanaagsan shaqadeena inoogu socoto. Ilaa haddana aanu wadno, 6dii subaxnimaan maanta soo galnay, waxayna socon doontaa ilaa 2da duhurnimo, ilaa aanu ka gaari doono halkii loo baahnaa ee lagu tala galnay inay shaqadan ku dhammaato. Halkan waxaanu fariin uga gudbinaynaa oonu mar horena uga gudbinaynaa, hadday yihiin ganacsatada, hadday yar yihiin kuwa yaryar haysta ama goodhi ahaato, ilaa bakhaar ahaato, ilaa cid kasta ahaato oo ku ganacsata degmada Ibraahim Koodbuur, waxaanu kaa codsanaynaa oon marka hore oonu codsigay kuusoo gudbinaynaa inaad fadlan iska baadho oo shaqaalahaaga ku kaantaroosho alaabta kugu dhex taala meheradaada.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Mustafe Ibraahim Aadan oo ku magac dheer Mustafa Xayle, iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, oo bulshada degmada Ibraahim Koodbuur fariin u diray ayaa digniin kama dambaysa waxay hawada u mariyeen dukaamada, farmasiyada iyo sidoo kale hudheelada caadaystay inay bulshada ka iibiyaan waxyaaba uu dheydkoodu dhacsan yahay, iyagoo sheegay in ciddii dambe tallaabo noocaasa lagu arko in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxaa ololo xag dhanka fayadhowrka iyo nadaafadda aanu ka bilownay degmada Ibraahim Koodbuur, iyadoo aanu ka soo bilownay dhanka xuduudka bari ilaa iyo kaantaroolka galbeedka. Shaqaaluhu iyo maamulku way isqaybiyeen. Dhammaan ganacsiyada kala duwan ee degmada ku yaalla waanu soo marnay, waananu baadhnay. Intii aanu wax ku aragnay sharcigaanu marinay, intii aanan wax ku aragnay way mahadsan yihiin, wayna sii ilaaliyaan. Intii aan wax ku aragnay waxaanu faraynaa mar dambe inaan qaladkaasoo kale lagugu soo noqonin. Intii aanan waxba ku aragna waxaanu leenahay is-ilaaliya oo qaladaadka iyo dayacaadda bulshada ka digtoonaada oo feejignaada. Waxa weeyaan waxaanu ilaalinaynaa caafimaadka ummadda, caafimaadka bulshada. Waxaan aanu soo qabanay o dhan waa wixii waxyeelayey caafimaadka bulshada, hadday expire tahay, hadday nadaafad tahay, hadday weel tahay, hadday maacuun tahay, intuba waa wax ka hor imanaya nadaafaddii iyo sanitationkii environmentigaynu ku noolnahay. Bulshooweynta degmada Ibraahim Koodbuur waxaan farayaa inay ilaaliyaan nadaafadda iyo fayadhowrka degmada Ibraahim Koodbuur, hadday qashin tahay iyo hadday tahay arrimaha maanta aanu ka shaqaynaynay.
Runtii markaad halkaan aynu joogno oo ah degmada Ibraahim Koodbuur, saakoo keliya ta ilaa 30 meheradood ayaa lagu arkay alaabo dhacday, baco iyo meesha ay ku ganacsanayeen, sida hodheeladoo kale, maacuntay isticmaalayeen iyo cuntada qaabka ay u karinayeen oo aan ahayn qaab ku habboon sixada bini'aadanka. Sidoo kale waxaan soo maray ra'iislayaal badan. Waxaan bulshada halkan aan uga sheegayaa meherad kasta oo mar dowladda hoose soo martay iyo shaqaalaheedu oo ganaax loo jaray oo sistemka dowladda hoose gashay oo mar labaad lagu arkay isla wixii, waxaan halkan uga sheegayaa oo keliyata ganaaxii markaa hore laga qaaday oo ka cabanayay inuu goraax ku saddex jibaarmay iyo xadhig Inuu la mudan doono sida xeerarka dalku way sheegayaan. Runtii loo dulqaadan kari maayo qaabka ay bulshadeenu inta badan u ganacsato. Waxaananu ujeeddada ugu badan aanu ka leenahay inay dadku bartaan oo ay saxadooda iyo fayadoodaba kor u qaadaan, isla markaana ay bartaan inay wax ka beddelaan qaab ganacsigooga, inay ka waantoobaan bacda iibkeeda, inay ka waantoobaan, maxaanku idhahdaa, galab aan ku habboonayn cuntada ku miisaan, inay ka waantoobaan alaab dhacday oo dheydkeedu dhacay oo aan meel ku habboon aan oolin amba aanu dawladda la wadaagin inuu shacabka ka iibiyo.